Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo baahino. Qodobada caawa barnaamijkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo xubno labada gole ee dowladda Soomaaliya ay ku jiraan ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya uu uga furo shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlaya ayaha doorashada 2016 ee dalka. Waxaad barnaamijka sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyana waxaa yaalla gogosha madasha maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo qayb ka ah dhammaystirka nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay. Haddaba qaar ka mid a odayaasha waxgaradka ee gobolka Hiiraan ayaa dhaliilo u soo jeedinayay madashaasi shirka sida loo furay iyo abaabulkana dhaliilo u haya. Iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka saddexaad ee caawa aan ku ogi doonno ayaa daawadayaal waxuu noqonayaa sida lagu daabacay beejka Aqalka Cad ee barta internetka, waxaa Soomaaliya loo soo magacaabay safiir cusub oo la yidhaahdo Stephen Michael. Haddaba ahmiyad ceynkee ayay Soomaaliya u leedahay wakhtigan in safiir Washington ay usoo magacaabdo? Wax badan ayaan iyana ka ogaan doonaa inta barnaamijkeena ku guda jirno. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka dabagalka wararka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad. Haddaan ku horumarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xaragga ka jaray shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gogashiisa ay taallo magaalada Jowhar. Mustaqbalka maamul samaynta labada gole ayaa la gudagelayaa toddobaadkan maadaama madaxweynuhu uu furay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha shirka ayaa sheegay in shacabka ku nool labada gobol iyo hogaamiyaashooda fursad aada u wanaagsan ay haystaan, labada gobolna ay qani ku yihiin khayraad ilaahi ah oo muhiim ay tahay in looga faa'iideeyo. Ka faa'iidaysashada khayraadkaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in lagu heli karo shacabka oo doorta hoggaan isku xirnaan iyo wadajirna muujiya. Intaasi kadib ayuu madaxweynaha maanta waxa u duulay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose amaba xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo uu ka degay isaga iyo wafdi labada gole ee xildhibaanada iyo xukuumadda Soomaaliya ku jira. Garoonka diyaaradaha waxaa uga hortegay madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa madax uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka martida looga yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirka wadatashiga madasha qaran oo sidoo kale ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Puntland Cabdi Weli Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa sidoo kale jooga madax ka socota ururada Soomaaliya xubnaha ka tahay iyo wakiilo beesha caalamka oo iyana markhaati ka noqon doona waxa Kismaayo ka dhacaya. Shirkan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu xariga ka jaro maalinta berita ah, sidaasina go'aan looga gaaro ayaha 2016-ka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo Wufuuddii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay. Waxaan daawan doonaa hadaladii ay jeediyeen. Waxaa ku hormaraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Sharaf weyn noo ah inuu maanta noogu yimaado booqasho shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo maalmahan baan sugayna, iyadoo safarkan macnihiisu ahaa arrintii wadatashiga bal sanadkan aan ku jirno. Markii hore taarikh baa lagu sii sheegi jiray iyo Soomaaliya bal inay wejigeeda siyaasadeed iyo qaab u yeelato, mas-uuliyiintuna ay ku wada shirayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad baan kaaga bogaadinayaa tii Jawhar oo Ilahay idinku soo guuleeyey in shirkii Shabeelle State adu magaca loo bixin doono, iyagaa la bixi doono, ay aada soo furteen, aad soo badaahdeen. Haddaad timaadeen waxaan isleeyahay waa khayr badan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed. Waxaan ka nimiday magaalada Jowhar oo aan shalay kusoo furnay shirkii maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay idinkiis noqon doono maamul samaynta dowlad goboleedyada cusub ee dalka ka hana qaadayo kii ugu dambeeyey inuu noqdo aan rajaynayno, laguna guulaysan doono. Muddo hore ayay ahayday inaan nimaado halkan, waxaasena loogu cudur daaray shaqadaas kaleoo ayadana muxuu ahay muhiimka ahayd oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku idhahdaa looga tashanayo, haddii aan la yidhaahdo, qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Waxaa halkan isugu yimid hogaamiyaasha dowlad goboleedyadoo dhan iyo hogaamiyaasha dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimadiis waa kii hore loogu ballamay bisha Janawari 10-keeda horey, waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tartan ay ka soo baxdo. Waana muxuu ahay dee wax raalli la isaga yahay oo Soomaaliya oo dhan ay raalli ka wada tahay oo lagu wada qanacsan yahay waaye.
Shirka dib uma dhicin. Waxaan sugaynay madaxweynaha dowladda federaalka, isna waa yimid, madaxda dhanna waa idashahay. Insha Allah haddii Alla idma berri ayaa la furi doonaa haddii la gelinka hore. Shirka ma baaqan, dibna uma dhicin. Madaxweynaha howl qalan ku maqnaa Jowhara, waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasuu ku maqnaa. Runtiina madaxweynaha uu soo dadaalo, shirkaas waxaa ka soo duulay Jowhar toos.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegistiisii magaalada Kismaayo ayaa daawateen. Waxaa soo dhoweeyey madax maamulka Jubbaland ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Waana xalaqadii ugu dambeysay taxanayaashii amaba musalsalkii hiigsiga 2016-ka oo sida muuqata Kismaayo go'aan looga gaari doono. Shirkaasi berito sida aad daawateen ayuu ka furmayaa xarunta Kismaayo oo aada loogu diyaar garoobay, qabanqaabadii ugu dambeysana caawa lasoo gabagabeynaya. Beritana aada la socon doontaan waxyaabaha laga yidhaahdo. Waxyaabaha aadka runtii la leeyahay waxay u baahnaan doonaan dhabar adeeg waxaa ka mid ah dhismaha aqalka sare, dhismaha aqalka hoose iyo qaabka lagu salaynayo, ma qabaa'il, ma deegaano, iyo doorashada xildhibaanada imaan doona. Aad la socoteen weliba daawadayaal in maamul goboleedyada ay ku kala qaybsameen oo dadka qaar weliba siyaasiyiinta ay ku tilmaameen gaashaanbuursi siyaasadeed inay ahayd. Qaarkood 4.5 ayay dalbanayeen, halka Jubbaland iyo Puntlandna deegaanaday aada ugu ololeynayeen. Si kastaba berito ayaa go'aamada ugu horeeya iyo la arki doonaa waxaa ka soo baxa shirarkaasi. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka waa dabagalka wararka telefishinka Universal, xarunta magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan dib idinkugu celinayaa magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ka furmay shirka maamulo samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyana qaybka amaba ku biiri doona tarbuunka oo ay saaran yihiin maamul goboleedyadii dalka Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa halkaa kusii sugi doona. Madaxweynaha kusoo baxa doorashadaasi wuxuu noqon doonaa mid wax la qaybsada amaba baasketkaasi la gala madaxda maamul goboleedyada dalka. Jowhar Wuu furma shirka, madaxweynaha ayaana furay. Ha yeeshee waxaa jira warar soo baxayay oo tilmaamaya in isla maanta lagu kala tegay oo wafuuddii ay dib ugu laabteen meelihii markii hore ay ka yimaadeen, iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyana aan bogaadin sida shirka uu ku furmay iyo qaabka iminka waxay ku soconayaan. Hadallada ah in lagu kala tegay magaalada Jowhar waxaa beeniyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamuud Xasan. Aan daawano.
Wararka sheegaya in shirkii maaragta uu gaab galay waxba kama jiraan. Anigoo ah wasaaradda Cabdulaahi Maxamuud Xasan ahne agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idiin caddaynayaa in shirkaasi wax hakad ah uu galay uusan jirin, oon joogno shirkaasina sida uu furmo u socdo, joogina doono intii maamul madaxweyne leh, baarlamaan leh, maaragta maxaan ku idhahdaa, baarlamaan iyo madaxweyne leh intii uu ka soo baxo waa joogi doonaa, wax hakad geli doonana ma jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha mar walba waxay u taagan tahay federaalka inay u fududeyso dadka degan labadan gobol taladooda, isku keento, wada hadashiiso si ay u gaaraan wax ay u midaysan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Mar walbana waxay u taagan tahay in ay kala shaqayso ummadda Soomaaliyeed waxa iyadu ay ku heshiiso fududaysana. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxba kama jiraan in shirkii uu gaab galay, wuu soconayaa shirkaasi, wasaaraddu way joogtaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya wuxuu
Waa tahay, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa daawateen oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu gaab galay shirkii maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo shalay uun madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarigga ka jaray, kulana dardaarmay ka qaybgalayaasha iyo shacabka labada gobol inay u dhabar adeegaan oo ay dadaal muujiyaan inta shirkaasi uu soconayo. Ugu dambayntiina rajeeyey in natiijo u adeegta danaha labada gobol ay ka soo baxo shirkaasi. Hiiraan odayaasha dhaqanka qaarkood waa ay dhaliileen oo ay waxay ku tilmaameen in hanaan sax ah aan loo marin. Odayaasha qaar oo tilmaamay inay ahaayeen kuwii madaxweynaha magaalada Beledweyne kula kulmay ayaa sheegay in ballamihii madaxda Soomaaliya sidii loo gaaray aan loo fulin. Intaasi ka badan aynu uga ogaano arrimaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gogashaan taalla magaalada Jowhar, waxaa istuudiyaha Muqdisho ila jooga Khaliif Cabdi Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee maaliyadda, waa maamulka iyo maaliyadda. Khaliif, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib waad daawatay ama ila dhageysatay wararkii aan kasoo gudbinaynay Jowhar. Waxaad ka mid ahayd wafdigii shalay ka qayb galay shirka madaxweynaha uu furay. Si guud bal in looga waran shalay maxaad ugu tagteen Jowhar, sidee wax u dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Aweys, adiga iyo bahda Universal TV. Fiid wanaagsan. Fursaddan anoo uga faa'iideysanayo waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaan insha Allah sida la rajeynayo maamul goboleed cusub loo dhisi doono insha Allah. Aweys, aragtida ama arrinta sidaan u arko shalayta shirkii aan ka qayb galnay ayaan rabaa inaan faahfaahin yar kaa siiyo.
Soo dhowo.
Waa sax, shirkaas waan ka qayb galnay aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo ergo aan maaragtay hormuud ka ahayn. Waxaana nagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay hawshaas dadka maamulkeeda leh inaan shirkaas kasoo qayb galno. Waana kasoo qayb galnay si wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay sidaan filaynay iyo kasii wanaagsan aan kala kulannay. Shirkii furitaankana goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si sharaf leh oo wanaag badanuuna u dhacay. Dee dhaliil ma dhammaato, laakiin overall ama guud ahaan arrimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe furitaankii aad buu u qurux badnaa.
Dhaliishan dhammaan iminkaa tilmaamayso talo maxay noqon kartaa, Khaliif, dhaliilaha jira?
Dhaliil Sida odayaasha dhaqanka ay muujiyeen ama bulshaweynta reer Hiiraan, ma aha lama joogo xilli laga doodo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma isku darsamayaan mase iskuma darsamayaan. Ujeeddadu ma aha intaas. Waa laga soo gudbay maaragtay meeshaas positionkaas waa laga soo gudbay. Waxa la maraya waxa waaye waa isku darsameen, waa la saxiixay, reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe waa ogolaadeen, siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodiiba. Laakiin processka ama qaabka wax ku socdaan ayay dhaliil ka muujiyeen bulshada reer Hiiraan.
Waxyaabaha odayaasha dhaliisha ay ka muujinayaan, Khaliif, waxaa ka mid ah in Shabeellada Dhexe Banaadir Sare ay ka mid tahay oo aysan sax ahayn in la midoobaan. Ma kuu muuqanaysaa arrintaas?
Way wanaagsanaan lahayd, laakiin arrimaha aan ka soo gudubnay oon muddo dheer ka soo doodnay oo laga soo qayliyey oo la yidhi Hiiraan iyo Shabeellada Sare waa gobol, Hiiraan guud ahaan maaragtay gobol weyn oo sideedii gobol ee Soomaaliya ugu horreysay maadaama uu ka mid yahay. Reer Hiiraan way isku dayeen, inkastoo aan isleeyahay effort ama maaragtay juhdi badan lama gelinin siyaasiyan iyo maaragtay caqliyan.
Dadaal.
Laakiin xilligaas hadda maanta reer Hiiraan ma aha inay dib u noqdaan oo yidhaahdaan Hiiraan iyo Shabeellada Sare ayaan rabnaa inaan maaragtay maamul goboleed u sameyno. Tallaabtaas waa laga soo gudbay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la isku darayaa, waana la isku daray. Keliya waxay tahay sideen wax u wadaagnaa oon hore ugu soconnaa oo dhulkeena barwaaqada ee hodanka ah nabadna aan uga samaynaa, maamul wanaagsanna aan maaragtay hoggaan wanaagsanna aan ugu dooranaa.
Waayahay, odadhaqameedka Soomaaliya miisaan gaar ah ayuu ku lahaa siyaasadda dalka haddii aan laga gudbi doonin waqtiyada soo socda. Iminka in ahmiyad ay leeyihiinna waa tii madaxweynaha Soomaaliya oo kulan uu kula qaatay magaalada Beledweyne ee qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Odayaashan hadda dhaliisha ay muujinayaan saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa gogosha magaalada Jowhar taalla iyo natiijada ka soo bixi doonta?
Dee oday markuu reer maaragtay oday u yahay oo mas-uul u yahay, wuxuu jecel yahay mar walba in lala tashado. Xilli ay wax carqaladeeyaan ma joogaan odayaasha reer Hiiraan, laakiin waxa keliya rabaan waxa weeye in hadalka loo dhiibo oo la yidhaahdo maxay kula tahay, inta ay waayeen waa maxay kula tahay. Anu aragtidayda iyo maadaama aan gobolka joogay oon ka shaqaynayay oo maaragtay odayaasha dhaqanka dhammaantood waxyaabaha ay ka cabanayaan aan dhegaysanay, maxaa talada naloogu dari la'yahay? Annagu waxaan isku daynay inaan idhaahno xilligii talada laydinku dari lahaa oo wax aad qaybin lahaydeen ood ha shaqali lahaydeen lama gaarin ee dulqaad sameeya. Laakiin waxay yidhaahdeen Soomaalida waxay tidhaahdaa zabta aan ka dhargaayo saansaankeedaan ka aqaan. Micnaha qaabka ay howlaha u bilowdeen annaga nama cajabinin mana ku qanacsanin wey waxa ay ku doodayeen odayaasha. Laakiin waan rajaynaynaa insha Allah in cashir laga qaadan doono, wax sixi doono Ilahay idinkiisa.
Way hadda waxaad ku socotaan waa maamulka gobolka Hiiraan, adiga Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah guddoomiyaha gobolka iyo adigoo ku-xigeenkii maamulkii maaliyaddii ah.
Sax.
Odayaashii haddii saas ay gadaashiina uga hadlayaan oo dhaliil u jeedinayaan shirka, talow muxuu noqon doonaa ka qaybgalkiina magaalada Jowhar, guddoomiye?
Aways dhaliishu way furan tahay. Waxaan ku jirnaa waa maaragtay duni horumartay oo la rabo maaragtay dimuqraadiyadan u gudubnay. Dimuqraadiyaddana mar walbo cid naqdiso iyo cid maaragtay shaqo qabato intaba waa la helaa. Waana rajaynaynaa insha Allah odayaasha gaardiska inaan isla qabsan doono insha Allah oo hoosta aan isugu dhigi doono.
Waayahay,
Shaqo dhab ah markii la guda galo oo shaqada la wado wanaageeda ay arkaan insha Allah. Waana ka rajaynayna wasaaradda arrimaha gudaha inay gacan nagu siiso arrintaas.
waaya, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan barnaamijka dabagalka, Khaliif, maxaad gudbin lahayd oo ku aadan shirka ka soconaya Hiiraan oo Jowhar ka soconaya?
Waxaan u gudb Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shacbigeeda iyo siyaasiyiinteeda ay gacmahaas qabsadaan, wanaagna ka shaqeeyaan sidii ay gobolkooda ama gobolladooda ku dhisan lahaayeen, si maaragtay loo gaaro horumar. Waxaan leeyahay hal baaq oon rabo inaan ugu dhex darsado arrintan aan uga faa'iidaysto oo aan u jeedinayo mas-uuliyiinta maamulada hore u dhismay Oo aada ugu dadaalay in ay maaragtay cod ku yeelan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelaha siyaasadda lagu karkariyo, miiska wax lagu kala goosto ee siyaasadda. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay waxay yidhaahdeen, maadaama aynan maamul goboleed dhisan, waxaan aada u jeclaan lahayn inayna miiska nala soo fariisan. Waxaan rabaa marka baaqigan inaan uga faa'iidaysto oon iraahdo, walaalayaal, waxaa laga yaabaa annaga inayna dan noo tahay reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe, maadaama maaragtay treatyga hadda la saxiixay annaga cid noo saxiixday iyo goobjoog midna aanan ka ahayn. Treatyga waxaa waye caqdiga hadda maanta la gelaya ee masiirka Soomaaliya looga hadlayo. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe cid u matashay ama si saxa ah uga dooday ama doodeeda la tixgeliyay ma jirto. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa, laga yaabo khayr inay noo tahay, laakiin waxaan aada u soo jeedinayaa walaalaheen maamul goboleedyada dhismay, laga bilaabo annaga way nagu adag tahay in bisha February ee la aadayo Turkiga arrimaha Soomaaliya aada loogu sii falanqeyn doono 2016-ka hiigsigeeda, inay soo dhoweeyaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ay aqbalaan aan cod ku yeelano haddaan madaxweyne dooranno iyo haddaanan dooran labadaba. Maadaama haddii ay taas dhici weydo, taas hadday dhici weydo, waxaan isleeyahay annaga waxaan la mid noqonaynaa treatygii la saxiixay, UN-ka lagu saxiixay, dowlado ka maqnaa waagii nuclearka arrimihiisa laga maaragtay laga niqaashayey, la yiri dowladihii aanan imaanin maanta waa kuwa nuclearka ku doodo. War anigu waagaas caqdigaas ma saxiixin, kuwa ku dooda waaye sida Israel. Cid maaragta hadda sharci hor istaagi kara ma jiro, maadaama waagaas saxiixayaasha ayna ka mid ahayn treatyga saxiixay. Marka waxaan u baaqayaa walaalaheen Soomaaliya maamul goboleedyada dhistay, maamul goboleed inaan dhisanin micnaheeda ma aha inaan meesha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dad joogin, dadna lahayn, dhulna lahayn. Dhulkii wuu joogaa, wuu yaallaa, dadkiina way joogaan, waxgaradki way joogaan. Marka waa garab kaa maqanaan leeyahay, ku soo dhoweeya shirarka dambe iyo aayakatashiga masiirka Soomaaliya. Waana mahadsanta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Khaliif. Dabcan waxaa ka soo baxa Kismaayo iyo weliba kan Februarina waa ku gowracan yihiin madasha taalla Jowhar iyo waxyaabaha iyana ka soo bixi doona. Khaliif Cabdi Cumar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan oo stuudiyaha Muqdisho barnaamijka igala qayb qaadanaya ayuu kaasi ahaa. Isoo laabasho wanaagsan daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sida lagu daabacay beejka Aqalka Cad uu ku leeyahay barta internetka, madaxweyne Barack Obama waxa uu soo magacaabay Soomaaliya safiir cusub oo la yidhaahdo Stephen Michael Sequez, kaasi oo u matali doona dowladda Maraykanka Soomaaliya. 17-kii January 2013-kii ayaa saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminaya Aqalka Cad ay tageen Maraykanka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aqoonsi buuxa uu siiyey kadib burburkii xukuumadda dhexe amaba xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa. Febraayo 2015-ka ayaa Maraykanka waxa uu soo magacaabay safiir oo Catherine Simand loo soo magacaabo, laakiin way ka cudur daaratay in jagadaasi ay qabato ka hor inta aan loo gudbin golayaasha kale ee Maraykanka. Haddaba magacaabista safiirkan cusub ee Soomaaliya ee Maraykanka usoo magacaabay fursad ceenkee ah ayay u tahay Soomaaliya marka laga eego marxaladda iminka ay ku soo beegantay? Waxaa qadka telefoonka Muqdisho ku jira Doctor Maxamed Xasan oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho. Doctore, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Intaasi kadib, bal seed u arkaysaa magacaabista safiirkan cusub ee Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya?
Waa mahadsanta Aweys, waana ku dhawahay barnaamijka. Sidaad ku sheegtay hordhaca barnaamijka, laga soo bilaabo 91-kii markii Soomaaliya burburkii dowladda dhexe ka dhacay, Maraykanku siyaabo kala duwan ayuu Soomaaliya u daneynayay, marna kama bixin arrimaha Soomaaliya. Laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Bush uu soo boqday Soomaaliya, iyagoo ciidamo usoo diray, kadib isku dhici ka dhacay Caydiid iyo ciidamada Maraykanka, kadib Soomaaliya waa iskaga baxeen. Waxaa la dhihi karaa marka Maraykanku arrimaha Soomaaliya yani siyaabo kala duwan, maadaama uu yahay dowladda adduunka ugu weyn, ayuu ugu lug lahaa. Haddii marka aan usoo degno hadda barnaamijka aad sheegtay, intaad hordhaca ku sheegtay, laga soo bilaabo xilligan dambe ee Barack Obama iyo xilligii dowladda Soomaaliya ee kumeelgaar ka baxday, waxaa muuqanaysa inuu Maraykanku arrimaha Soomaaliya uu sii dananayo. Safiir buu usoo magacaabay, waa kii gabadha u daartay, safiir bay Soomaaliya umagacawday markii ugu horreysay oo hadda ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid.
Kadib safiirkan cusub haddana loo magacaabay Maraykanku Soomaaliya u jooga, Axmed Ciise Cawad, iyo safiirkan cusub ee hadda Maraykanka ugu soo magacaabay. Intaas o dhan waxay kutusayaan inuu Maraykanku Soomaaliya uu dananayo. Laakiin xilliga uu kusoo beegmay haddii aan isla sheegno, wuxuu kusoo beegmay xilli Maraykankana muhim u ah, Soomaaliyana muhim u ah. Waxaa ogtahay Barack Obama wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee xilligiisa, waana xisbiga Dimuqraadiga. Marka doorashooyin baa soo socda, waa lagu tartami doonaa arrimaha iyo kuwa lamida. Waxaa ogtahay marka Maraykanku inay xiriir la samaysteen dawladda hadda kor aan xiriir lahayn, sida Cuba iyo sida meesha uu maraya hadda wadahadal ay leeyihiin Iran. Feelal noocaas ayuu Maraykanku hadda inuu soo xiray uu rabaa. Soomaaliyana muhim bay ugu tahay, waa sanadkii ugu dambeeyey ee 2016 ama 2016-ka. Meesha la aadi doonaa marka Maraykanku waa inay ka warhayaan, maadaama hadda waxbada la sameynayo, la rabo in doorasho dhacdo, Soomaaliya isbedel kale ka dhaco. Maraykanku marka waa inuu ka warhayo, maadaama uu yahay dowladda u weyn, miisaaniyadda ama kharash ugu badan Soomaaliya ku bixisa.
Waayahay, tan sagaashameeyada xukuumadda Washington niyad badan ma aysan u haynin wixii ka dambeeyey dilkii 18 askari oo ciidamada Rangerska ka mid ahaa sida gaarka u howlgelayay oo ku dhintay magaalada Muqdisho dagaalkii ay la galeen Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa sidoo kale kaga dhaawacmay, sida wararku ay tilmaamayaan, ku dhowaad 1000 askari, waa 500 oo qofood ku dhowaad ahna way ku dhinteen howlgalkaasi Rangerska Muqdisho ay ka fuliyeen. Kunkana Soomaalida ayaa la rumaysan yahay in dhaawaca uu ka soo gaaray. Wixii ka dambeeyey wuxuu usoo diraya Maraykanka diblomaasiyiin amaba danjiriyaal darajadoodu ay aada u hooseyso. Marxaladda iminka la taagan yahay oo go-aano laga gaarayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya gudaha dalka Soomaaliya, doctore, maxay kaga faa'iideysan kartaa magacaabista safiirkan cusub?
Horta Maraykanku waa dowlad weyn, sida uu wen yahayna uma farsamo badno marar badan. Wuxuu usoo diraa Soomaaliya, saa sheegtay, diblomaasiyin heerkeeda u sareeyo, haddana aqoonta ay uleeyihiin mandaqada Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqadaba ay aada u yar tahay. Waxay ka muuqataa marka farsamadooda iyo say u dhaqmayaan iyo dadkay la dhaqmayaan. Waa mid. Maraykanku wuxuu ku bixiyaa Soomaaliya lacagta ugu badan ee Soomaaliya lagu bixiya Maraykanka bixiya. Haddana sumcadda uu ku leeyahay Maraykanku Soomaaliya ka shacab ahaan iyo kadaan aada u leeysa, maxaa yeelay magaciisa wuxuu la xiriirsan Maraykanku diyaarado dad lagu dilayo iyo dagaalo, iyadoo laga yaabo dawlado ku bixiyo Soomaaliya intuu Maraykanku ku bixiyo oo waxa laga yaaba 10% inuu ka yaryahay ayaa kaga sumcad badan. Marka Maraykanku si u weyn yahay iyo dawlad weyn u yahay iyo farsamadiisu ismale, taas mid waaye.
Waya.
Tan kale, maadaama Maraykanku dawlad weyn yahay, Soomaaliyana ay baahi qabto, waa laga faa'iidi karaa haddii barnaamijkaas Soomaalidu ay ka shaqeyso siday uga faa'iidi lahayd oo ay farsamadeeda ay la imaato. Maxaa yeelay muhiimadda Soomaaliya keliya ma aha, laakiin waxaa waaye xilliga oo marka darfiga iyo xaaladda uu maanta maraya Soomaaliya iyo dawladaha ku xeeran iyo Bariga Dhexe, dawladaha Carabta, ururadan Maraykanka uu la dagaalamaya reer galbeedka ama Alqaacida dheh ama Daacish dheh ama inta kufikirkaa dheh, waxa ka dhacaya Yeman waa ujeedaa, waxaan ka dhacaya Suuriya, waxa ka dhacaya adiga dawladaha o dhan waxa ka dhacaya, iyadoo intaas la fiirinayo marka Soomaaliyana marka marna muhimay dhacdaa.
Waayahay.
Waa dawlad marka si sahal loo soo geli karo oo laga faaidi karo meelahaas ha.
Doctor Maxamed Xasan. Doctor Maxamed Xasan, marka laga soo tago istaraatiijiyadda military, macno gaar ah oo Maraykanka ka leeyahay amaba ahmiyadda gaarka ah ee taasi aan ahayn ee Soomaaliya uu ka yeelan karo maxay tahay?
Haddii wax lawada qabsado, dee Soomaaliya baahi ba qabtaa, Maraykankana baahi buu qabtaa, qabaa, dan waa la kala yeelan karaa. Laakiin fahamkayga iyo sida taariikhdii Maraykanka iyo habdhaqankiisa marka laga fiiriyo, oo malayn maayo Soomaaliya inuu ka leeyahay fayl amni ka badan oo inuu Maraykanka Soomaaliya ka leeyahay umalayn maayo, waana ka muuqataa. Marka kama gudbin weli daa'irada ama qeybta amniga inuu Soomaaliya ka yeesho Maraykanka oo ay khatar kaga imaanin iyaysan dad kale imaanin. Intii meeshan lagu sahayn karo intuu faylashaha kale iska soo xalinayo ama tan yaan intaas aan kasii darin. Sababta waxaa kuu muuqata sanadka 2015-ka Maraykanku report uu ka saaray adduunka, Soomaaliya wuxuu ka saaray meelaha ay khatarta ay ka socoto, meelaha kale ku daray. Marka khatarta asaga su yaqaan ay ka socoto uu ka saaray, waa wadan degay uu yiri. Ilama aha inay degeysana de hadda cid ay Somalia inay degto hadda ay u muuqato male. Marka dhaqanka Maraykanka ee Soomaaliya ku aadan waa dhaqan amni ah, isaga marka dantiisa amniga waaye.
Laakiin Soomaalidu maadaama hadda uu Maraykanku safiir usoo dirsaday, ma ka faa'iidsan doonaan fursaddan oo awood ma u yeelan doonaan inay ka faa'iidi doonaan oo ay danaha Maraykanka iyo reer galbeedka iyo nimankaas ay kusoo jeedin Somalia? Umalayn maayo marka la fiiriyo habdhaqanka dadkeena ama aqoon-yahanadeena ama goboladeena ama Soomaaliya meel kasta oo jooga ama kuwa qurba joogta ah, fahan noocaas ah oo Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ay soo gaadhay burburka waxaa kamid ah xiriirka ama calaaqaadka ay la leedahay adduunka inta kale, ama deris ha ahaado ama waddan weyn ha ahaado ama hay'ad ha ahaato. Xiriirkaasa burbur oo Soomaaliya weligeed mise heer fiican kama gaarin xiriirka ay la leedahay adduunka inta kale. Marka umalayn maayo hadda xilligan lagu jirana inuu si wax iska bedeli doono, gaar ahaan iyadoo hadda 2016-ka lagu jirana way kasii mudarasa ila tahay. Waxaa lagu jiraa marka faylka hadda miyir looma hayo. Marka 2016-ka wixii ka dambeeya ayun baa la firin doonaa waxay noqoto, laakiin umalayn maayo Maraykankan uu amni wax badan kale Soomaaliya, Soomaalidana in hadda u haysto ama teed badan oo Maraykan inay kusii Soomaaliya umalayn maayo.
Waa tahay Doctor Maxamed Xasan, aad buu u mahadsan yahay. Waa diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho oo falanqeynayay magacaabista xukuumadda Washington ee usoo magacaawday Soomaaliya safiir cusub Stephen Michael. Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Guud ahaana barnaamijkii dabagalka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Aweys Xasan Maxamed ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad, dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Cabdiraxmaan Aarka iyo weliba Cabdirasaaq Qoslaay. Idin waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lamida habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.